War horaan kugu sheegay, way isog yihiin baarlamaanka iyo Aadan Madoobe waa isku mid, wiil iyo aabiis waa iyagaa maaragtay sheeqaano, way sucaan, guruubay wada leeyihiin, way ku sheekaystaan, way ku kaftamaan. Marka dadkaa lagu cayaaraya, shacabkaa lagu cayaaraya, laakiin timekooda waa dhamaa, time's over. Bismillahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka iyo Aadan Madoobe waxaan filayaa inay is og yihiin. Dalku wuxuu u gudbayaa qofkii cod. Marka waa buuq abuur, waa dagaal abuur, waa rabsho abuur. Iyaga iyo Aadan Madoobena waa baarlamaanka, iyaguna waa baarlamaanka. Marka buuq siyaasadeed ay abuurayaan, arrimaha socda siyaasadda oo qofkii codka ah ayay ka soo horjeedaan. Marka kolley wayna baxayaan. Hadda kadib waxaa dhacaya qofkii cod, ma joogi doonaan. War haddii Abiiba laga qaado iyo haddii hoos la fariisiyo, haddii kor la fariisiyo, waa isku mid. Xildhibaan soomaa iyo Aadan Madoobe waa isku mid. Dalkaysa qalqal siyaasi ku abuurayaan. Marka inay baxaan roon, waqti waa dhammaaday. Dalkaas 30 sano oo u ciqaabnayay baarlamaan iyo odayaal. Qofkii codaa la gaari doonaa insha Allah. Marka shacabku waxaa la gaaray goorta dantooda ay ka hadli lahaayeen. Marka Aadan Madoobe iyo baarlamaankiisa ha isla guuraano, meel kale ha tagaan. Aad ay u xumaatay. Waxa waaye wax markaad samaynaysa kuma fiicana jiro, laakiin marka dambe maaragta aad gadaal ka shalanaysa. Marka dalka qofkii cod inuu gaaro oo dalkan jajuubka ay ka baxaan, dalkan, dadkan iyo dalkanba. Marka hore ku farxsanaa, ma dibay kaga xumaatay. Meel lagu soo doortana ma joogayo, meel ay tegi karaan. Marka waan salaamaya halka baan ka salaamaya baarlamaanka. Shacab cusub oo banaankaas lugeynayo ayaa la soo dooran doonaa insha Allah. Marka war horaan kugu sheegay, way isog yihiin baarlamaanka iyo Aadan Madoobe waa isku mid, wiil iyo aabiis waa iyagaa maaragtay sheeqaano, way sucaan, guruubay wada leeyihiin, way ku sheekaystaan, way ku kaftamaan. Marka dadkaa lagu cayaaraya, shacabkaa lagu cayaaraya, laakiin timekooda waa dhamaa, time is over, time is over. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, codkiina waa power, codkiina ku doorta qofka aragtaan, qofkaad diidaysaana ku diida. Baarlamaankana waxaan leeyahay, xilligiina waa dhammaaday, ummadda u banneeyo jid. Waan islaamaya idaacadda caalami.